بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحديث xadiidkii الثاني ee labaad. Ruwiya waxaa laga wariyey can Anasin, Anas ibni Malik radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: halaathun, saddex sifo, man qofkii kunna saddexdoodu ay ahaadaan fiihi qofka dhexdiisa, wajada wuxuu helayaa qofku xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa. An yakuuna Allahu, saddexdooda midda hore, an yakuuna waa inuu ahaado Allahu Ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam axaba kuwa looga jeceyl badan yahay ilayhi qofka intii ka ah mima aladii kii xaggiisa siwaahumaa alle iyo rasuulkiisa ka soo haray. Sifada labaadna waa an yuxiba, waa inuu qofku jecel yahay almara qofka kale, laa yuxibu xaalousan u jeclaanaynin ilaa lilaahi, Ilaahay darti maahane. Sifada saddexaad waa an yakraha, waa inuu qofku kahdaa an yacuuda inuu ku laabto fi lkufri, gaalnimo dhexdeed, kamaa sidii inuu u kahdo weeye yakrahu oo u kahanayo an yuqdafa in lagu tuuro fi nnaari, dab dhexdii. Xadiidkan waxaa warinaya saxaabiga la yidhaahdo Anas binu Malik. Waa saxaabi jaliil ah oo mashhuur ah. Huwa bnu Malik asaxaabi almashhuur, khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ninkii u adeegay weeye. Waqad khadamahu 10 acwaam, 10 sano ayuu u adeegayey. Falam yaqul lahu fii shayin facalahu, shay uu sameeyey Anas nabigu kuma dhihin sala allahu calayhi wasalam lima facaltahu, maxaa u samaysay? Walaa fii shayin tarakahu lima taraktahu, shay uu ka tegayna maxaad uga tagtay muusan dhihinin. Nabiga akhlaaqdiisii wanaagsaneed ayay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Wadacaa lahu lmustafa sala allahu calayhi wasalam, nabigaa u duceeyey, xiina qaalat lahu, markay nabiga ku tiri ummuhu, Anas hooyadii, udcu likhuwaydimika, adeegyarahaagan u duceey Anas ah, bikasrati lmaali ayuu ugu duceeyey, maalkiisa in Alla badiyo, walwaladi caruurtiisa Ilaahay badsho, waduuli lcumri, cumrigiisana Ilaahay u dheereeyo. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: allaahuma akfir maalah, Ilaahow Anas maalkiisa badi, wa waladahu caruurtiisa badi, wabaarik fiihi, Alla u barakeey, wa adil cumrahu, cumrigiisana Ilaahu dheeray. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray waqfir dembahu, dembigiisana dhaaf. Faxaqaqa allahu tacaala, Ilaahay wuxuu xaqiijiyey oo uga dhabeeyey ducaa'ahu, nabiga ducadiisii. Facaasha Anas wuxuu noolay 100 100 sano, ilaa sanatan, hal sano maahane. Wa kaana wuxuu ahay yaxmilu inuu miro dhalo oo uu xamli yeesho nakhluhu, timirtiisu, maratayni, laba jeer, fi sanati, beertiisu laba jeeray bixi jirtay sanadkii. Anas binu Maalik timirta meesha ummadda kale sanadkii hal mar ay u baxdo. Wa kaana lahu waxa uu ahaan jiray Anas oo u lahay bustaanun, beer, yajiiu minhu waxaa ka imaan jiray rayxaanun, rayxaanta waxaa la yidhahdo la udugsado, taasoo raaixatu rayxaankaasoo raa'ixatuhu udugiisu ka raa'ixati lmiski uu yahay. Walawlaadu caruurta oo min sulbihi, waladu sulbigiisa ah oo dhabarkiisa ka yimidna, naxwu 100 dakarin, 100 wiilay ahaayeen. Qaala Anasun wuxuu yihi: waqad xasala, waxaa xasilay, maa dacaa bihi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, nabigu tuu iigu duceeyey waa ii xasilay buu yidhi. Wa ana arju raabicata, midda afaraadna waa rajaynayaa, wahiya almakfira. Anas binu Maalik saxaabiga noocaasa ayaa xadiidka warinaya. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa saddex sifo oo acmaalulqalbi ah oon riyada iyo waxyaabahaasi ay geli karin, qofku hadduu ku sifoobo inuu ku macaansanayo Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala oo uu u leexanayo daacada Ilaahay. Daacadu haddii macaani ay leedahay, qofkii Ilaahay dhadhansiiyo ayay u macaataa, waxayna ku macaataa xamlulmashaqaat waxaa la yidhaahdo, dhibka ay daacadu leedahay qofku inuu dul qaadan karo. Cuqbatu bnu Caamir saxaabi la yidhaaha wuxuu yidhi.
Kaabadtu salaata, salaada ayaan ku dhibtooday buu yidhi, 20 sanatan, 20 sano, uma stamtactu biha baqiyata cumri. 20-kaa sano markaa nafteeda la dagaalayna, cumrigayga intii soo hartay raaxayay ahayd buu yidhi salaadu. Junayd Albaqdaadi ra-iisu lqowm wuxuu yidhi: ahluleyli fii leylihim aladu min ahli llahwi fii lahwihim. Dadka hameenka cibaadaystaahi waxay ugu macaansadaan cibaadada hameenka dadka cayaarta jecele siday cayaarta ay cayaarayaan ugu macaansadaan oo naftoodu ay u rabto. Taabiciga la yidhaaha Ibraahim ibnu Adham oo taqiga ahaa yaa isaguna wuxuu yidhi: innaa lafii ladatin low calimaha almuluuku lajaaladuuna calayha bisuyuuf. Innaa anagu lafii ladatin, macaan dhexdiisaan ku sugannahay, lado, ladadaasoo low calimahu hadday ogaan lahaayeen almuluuku, boqorada adduunka xukumaah, lajaaladuuna ay nugula garactami lahaayeen calayha ladada korkeeda bisuyuufi, seefaha ay dadka ku qasbaan. Marka saddexdan sifo, midda koobaadi waxa weeye Allah wa rasuuluhu qofku inuu u jecel yahay, inta kale sousan u jeclayn. Waxaa la yidhahdaa maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam mid walbaba laba qaybood ay noqotaa, farad iyo nadbi yaa la kala yidhaahdaa. Maxabada faradka ah ee qofku uu jeclaanayo Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam waa maxabada qofka ku bixinaysa inuu amarka Ilaahay iyo rasuulkiisa qaato, nahyigoodana uu ka haro, Ilaahay wuxuu qadarana subxaanahu wa tacaala oo qadaha Ilaahaya uu ku raadi noqdo. Nadmiga midda ah oo sunnada ahina waxa weeye an yuwaadiba cala nawaafili, sunnooyinka inuu qofku daa'imo oo uu ka dheeraado inuu shubahaadka ku dhaco. Marka waxaa la yidhaahdaa sifadaas aan tilmaanay qofka ku sifoobahay waa qof liibaanay, waa sanaadir, waa yaryahay. Waxaad kusii daraysaa sifaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam maxabadiisa waa inuu qofku uu ka dabci yeeshaa dhaqankii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahay rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyhi dhaqankiisa juudka, deeqda, gacantiisu waa fureed. Wax la weydiistay nabigu laa weligiis ma dhihin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah al-iisaar, naftiisa iyo nafta muminiinta u doorayey, wuxuu asagu u baahan yahay yuu bixinayey. Waxaa ka mid ahay dulqaad uu nabigu dulqaadan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa sifaadka nabiga ka mid ahay atawaaduc, inuu hoos isu dhigo oo uusan iskala weynaan addoomaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka naftiisa kula jihaada intaas wuxuu helayaa xalaawatuliimaankaas nabigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Dadkuna isku martaba maahan, qofba meelay u joogtaa. Marka sifada koobaadi waxa weeye an yakuuna allahu warasuuluhu, ilaahay rasuulkiisuna ay ahaadaan axaba, kuwa looga jacayl badan yahay, ileyhi qofka intii ka ah, mima aladii kii xaggiisa siwaahumaa labadooda ka soo haray. Sifada labaadna waa an yuxiba, waa inuu jeclaadaa qofku almara, qofkii kale oo keyrkiisaha yuu jeclaanayaa, laa yuxibu xaaluusan u jeclaanaynin hu marayga ilaa lilaahi, Ilaahay darti maahan. Kanina waxa weeye maxabada waxaa la yidhaahdaa maa yuwaafiqu almaylu ilaa maa yuwaafiqu almuxiba, qofka muxibka ah oo wax jecel waxa waafaqaya iilashadaasaa lagu tilmaamaa maxabada sideedaba. Marka qofku waa inuu jeclaadaa keyrkii oo u jeclaadaa in Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Masal waxaad ku aragtay awaamirta Ilaahay inuu qaadanayo oo wixii Ilaahay faray uu la imaanayo, wixii Ilaahay ka reebayna uu ka harayo. Sidaasoo kale markaad u aragtid Ilaahay dartiisa aad u jeclaanaysaa. Haddii aad ku aragtid wax xunna, Ilaahay dartiisa waad u necmaanaysaa. Waxaa noo imaan doona kitaabuliimaani axaadiistiisa qaar ka mid ah oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alxubu fi llaahi waalbugdu fi llaahi min aliimaan. Iimaanka oo acmaasha ugu khayrka badan waxaa ka mid ah inaad Ilaahay dartii qofka u jeclaatid inta wax Ilaahay ku jecel yahay ku aragtid, Ilaahay dartii inaad u nabcaatid wuxuu Ilaahay ku necab yahay inta ku aragtid. Miisaanka muuminku waxa weeye mar kasta inuu dalbo ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa an yakraha, midda saddexaadi waxa weeye wa an yakraha, waa inuu kahdaa, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, gaalnimo, kamaa sidii yakrahu oo u kahanayo An yuqdafa, in lagu tuuro, fi naari, dab dhexdii. Sifadaani waxaa weeye qofku inuu gaalnimada kahdo oo uusan jeclaysan wey. Dadku laba qaybood weeye. Qof wuxuu soo maray gaalnimo, markaasuu soo islaamay, sida saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam qaar ka mid ah. Dadna min awali lamri ayay muslim ahaayeen. Labadoodaba xadiidku waa tilmaamayaaho, midkii gaalnimada inta soo maray soo islaamay, inuu gaalnimadii ku laabto waa inuu u kahdaa siduu u kahanayo in dab lagu dhex rido. Haddii min awali lamri ou muslim ahaa oo uusan weligii gaalnimo soo marinna, macnaha xadiidku waxa weeye waa inuu u kahdaa inuu gaal noqdo siduu u kahanayo in lagu tuuro naarta dhexdeeda. Marka xadiidku labada qayboodba waa uu ku tacalluqaa, labada qayboodba uu ku tacalluqaa. Marka saddexdaas sifo qofkii hela wuxuu helayaa xalaawat aliimaani, iimaanka macaankiisa yuu helayaa. Alxadiidu, xadiidkii ahaalisu ee saddexaad, ruwiya waxaa laga wariyey can Cubaadata bni Saamit, Cubaadata bni Saamit saxaabiga la yidhaahdo, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: baayicuunii, igula ballama, calaa an laa tushrikuu, inaadnan la wadaajinin, billaahi, ilaahay ilaahnimada, shay-an shayna, oo cibaadadaad u gaar yeeshaan. Walaa tasriquu, inaadnaan waxadin igula ballama. Walaa taznuu, inaadnaan zinaysan. Walaa taqtuluu, inaadnaan dilin, awlaadakum, caruurtiina. Walaa ta'tuu, inaadnaan la imaanin igula ballama, bibuhtaanin, been, buhtaankaasoo taftaruunahu, aada abuuranaysaan, bayna aydiikum, gacmihiina iyo wa arjulikum, lugihiina dhexdoodana aad ku abuuranaysaan. Walaa tacsuu, ay walaa tacsuunii, hana igu caasinina, fii macruufin, shay macruuf oo sharciga islaamku yaqaano. Faman, qofkii wafaa oofiya oo minkum, adinka idinka mid a intaas, fa ajruhu, ajarkiisu cala Allaahi, ilaahay korkiisa ayuu ahaaday oo ilaahay baa ka ajar siinaya. Waman, qofkii asaaba asiiba, min dalika, kaas lasoo xusay xaggiisa qofkii ka asiiba, shay-an shay oo fa cuuqiba, lagu ciqaabo, fi dunyaa, adduunyada ciqaabkiisa la marsiiyo, fahwa, ciqaabku, kafaaratun, dhaafitaan buu u yahay, lahu, lidanbihi, dembigii ou la yimid ayuu kafaaro u noqonayaa. Waman, qofkii asaaba asiiba, min dalika, kaas lasoo xusay xaggiisa, shay-an shay qofkii ka asiiba, uma markaas ka gadaalna satarahu llahu, ilaahay uu asturo, alla u qariyo, caza wajalla, fahwa amarkiisu, ay fa amruhu, qofka amarkiisu, mufawadun, mid loo bandhigay weeye, ila Allahi tacaala, ilaahay intii ka ah. In shaaa, hadduu ilaahay doono, cafaa, wuu cafinayaa, canhu, qofka xaggiisa. Wain shaaa, hadduu doono ilaahayna, caaqabahu, qofkii wuu ciqaabayaa. Sidaasuu nabigu nagu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ayuu yidhi Cubaadata bnu Saamit. Fabaayacnaahu, markaasaa nabiga kula ballanay, calaa daalika, kaas korkiisa. Xadiidu Cubaadata bni Saamit waa xadiidka saddexaad. Cubaadata bnu Saamit saxaabiga la yidhaahdo, marka taariikhdiisa la fiiriyo, waa reer Ansaar, Alansaari Alkhasraji. Ruwiya lahu 181 xadiisan, 181 xadiis ayaa la wariyo isaga uu warinayo oo laga soo guuriyey. Dakara Albukhaariyu minha hamaaniyatan waqiila tiscatan. Imaamu Lbukhaari wuxuu ka soo qaatay xadiistaas faraha badan oo Cuqba wariyey sideed xadiis ama sagaal. Wahwa awalu man waliya qada'a Falastiin, Falastiin mid xukunkeeda mid mutawaliya oo waali ka noqdo, xaakim ka noqdo, isagaa ugu horeeyey. Wa kaana dawiilan jamiilan khayiran, nin dheer oo qurxoon oo khayr badan u ahaa. Wajahahu Cumaru, Sayid Cumara wuxuu u diray ilaa Shaam qaadiyan, xaaluu yahay mid xaakim ka noqonayo, mucaliman, oo khayrka baraya. Fa aqaama biximsa, magaalada Ximse la yidhaahdo oo Shaam ka mida ayuu ku nagaay. Uma intaqala ilaa Falastiin, haddana u guuray. Wa kaana wuxuu ahaa Cuqba, ninka la yidhaha Cubaada, shahida Badran, Bader uu xaadiray, waa manqabo weyn. Wahuwa axadu nuqabaa'i alisnay cashar leylat alcaqabati bimina, raggii 12-ka ahaayo Mina kula shiray buurta agteedana kamiduu ahay, iyaduna manqabo kale weeye. Watuwufiya bifalastiin waqiila biramala qatiilan, xaalu yahay mid la dila, fii khilaafati Cumara ayuu dhintay sanata 34, wa huwa bnu 72 sanatan, asagoo 72 jir ah.
Ayuu dhintay 34 markii hijradu ahayd. Wadufina fii beyt almaqdis. Saxaabigaasa xadiidka warinaya. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa mubaayaca saxaabadu ay nabiga la galeen sala allahu calayhi wasalam. Waxay kula mubaayacoodeen lix shay inaysnaan la imaan, inaysan lix shay la imaan yay kula mubaayacoodeen. Marka lixdoodu waa manhiyaad, waxyaabaha la nahiyey wey. Manhiyaadkuna waa hal daraf, darafka kale ma'muuraadaa la yidhaahdaa. Marka manhiyaadka qofku hadduu ka haro, ma'muuraadkana wuu samaynayaa. Lafdi ka midana ma'muuraadkao dhanaaba soo hoosgelayo. Walaa tacsuu fii macruufin yaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey. Marka kan ugu horeeyahay waxaa weeye calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an, inaysan Ilaahay u shariik yeelin oo qofku uusan Ilaahay subxaanahu watacaala ku kufrin kufri xaqiiqa ah. Waa shirkigii rasmiga ahay oo dhabta ahay midka halkaas lagu nahyinaya. Waxaa kaloo suurtagal ah, waxaa jira kufrun duuna kufrin, kufrun duuna kufrin ayaa jira, oo kufraanu nicma, nicmada qarinteeda, nicmada Ilaahay inaadnaan qarin, cibaadada inaadnaan istustus iyo waxba u samaynin, ee ikhlaasan liwajhi illaahi tacaala aada ula timaadaan. Marka shirkigii guudna waa lagu nahyinayaa, cibaadada in waxgalaanna waa lagu nahyinayaaho maaragtay qofku uusan istustus iyo wax uga gelin oo cibaadadiisu ay tahay khaalisatan liwajhi illaahi tacaala. Nahyiga labaadna waxaa weeye walaa tasriquu. Sariqada waxaa la yidhaahdaa akhdu maalilmacsuumi dulman khufyatan, qof aan mudnayn ood xoolihiisii ka qaadatay si dulmiyahaad uga qaadatay, si qarsoodiyana waad uga qaadatay, sariqa taasaa la yidhaahdaa, sariqa ayaa la yidhaahdaa. Xukun bay leedahay oo qofku markuu saariq noqday ku caddaato qadculiyad waxa la yidhaahdo uu leeyahay oo xukmu saariq ah ama saariq ah. Laakiin hadda halkan waa lagu nahyinaya inaadnaan waxadin igula ballan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midda saddexaadna waxa weeye walaa taznuu, inaadnaan zinaysan, oo zinada halkaas lagu nahyiyey. Zinadu waxa weeye idkhaalu lxashafati fii farjin muxaramin, intaas yaa xaddeedu tahay. Zinadaasna iyadana waa la nahiyey, dembiyada waaweyn ay ka mid tahay. Walaa taqtuluu awlaadakum waa sifada afaraad weeye. Laa taqtuluu, ha dilinina, awlaadakum, caruurtiina. Jaahiligii ayaa waxay samayn jireen markay gaajo iyo wax dilaan, markay wax jiraan yay waxay dili jireen gabdhaha, waa nolol duugi jireen. Waida almaw'uudatu su'ilat, midda Ilaahay yiri weeye subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkoodna wiilashay waxay u dili jireen khashyata alimlaaq, faqri ka cabsashadiis. Ilmahana waa fara badan yihiin, bil badanay u baahan yihiin, hala kala yareeyo, markaasaa qaar la dilaya. Jaahiligii hore wixii lagu dhaqmi jiray weeye. Marka awlaadiina inaadnaan dilin ay igula ballan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo aada iska ilaalisaan dhaqankii jaahiliga. Qofku markuu qof mu'mina yahay oo ahlu islaam yahay, waxaa la rabaa dhaqankiisu inuu dhaqan islaam noqdo, dhaqan muslim inuu noqdo. Haddaad u dhaqantid qofaan diin lahayn oo jaahiligii waktigiisii joogoo kale adoo diin leh, waa dhib badan tahay. Marka sidaa darteed mu'min kasta miisaan inuu asagu isi saaro shareecada daahirkeeda meeshuu ka joogo, camalkiisu sharciga islaamka inta uu jiro, dhaqankiisu dhaqan muslim miya, asagaa laga rabaa qof walbaba miisaankaas. Midda shanaadna waxa weeye walaa ta'tuu bibuhtaanin, ha la imaanina been. Buhtaan wuxuu ka yimid min bahata saamicahu, bahata wuu wareeriyey. Maxaa yeelay fadiixu qofka ku ridaa beentu. Waxyaabaha hadda la nahyinayo, maadaama buhtaankan uu daba joogo zino iyo waxyaabahaas, waxa ugu horeeya oo nahyigaasi ku dhacahi waxa weeye qadafka waxa la yidhaahdo alramyu bizina iyo waxyaabaha lamidka ah. Waa dembi weyn, dembiyada waaweyn uu ku jiraa, ummadiina waa lagu imtixaanay. Qofku sidiisaba haddii uu qof kale ku yidhaahdo wuu zinaystay, inta calaamo iyo wax arko, afar markhaatiyaha laga raba, hadduu la imaan waayana dhabarkaaga keena laleeyahay. Markaasaa lagu dhufanaya jeedalkii Ilaahay jideeyey subxaanahu watacaala. Markaasaa waxaa ka ratimaya inuu faasiq noqdo, inaan weligiis shahaadadiisa la aqbalin. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Axkaamta ka ratibmaysa halkaas ereyoo qofku uu yidhi oo qof kale ku yidhi wuu zinaystay, Waa axkaam dhib badan oon laga dhammaa karinin, dadkiina caaday u noqotay. Qof walbaba tuhmo yar hadday gasho, hebelaa zinadaa sameeyey buu leeyahy ama heblaayaa samaysay. Dhaqan islaam maahan, ha layska ilaaliyo, waxaad u dhib badan weeye. Been abuurka wuxuu nabigeenu raaciyey sala allahu calayhi wasalama bayna aydiikum wa arjulikum. Beenta waxaa la yidhaahdaa laba xubnood ay qusaysaa. Xubin waa xubinta marka hore ka fakaraysa, waa qalbiga. Xubinina waa xubinta soo gudbisa wixii qalbigu uu qaaday oo weeleeyey oo carabka ah. Marka qalbiga iyo carabka yaa beenta u dhexaysaa. Lugaha iyo gacmaha maxaa looga cabiray? Sababta looga cabiray maxay tahay? Sababta looga cabiray waxaa weeye min baabi tasmiyati ljuzi bismi lkul, tasmiyati lkulli bismi ljuzi. Lugaha iyo gacmuhu waxay ka mid yihiin jirka qofka, daatadiisii oo dhan ayaa loola jeedaa. Maxaa marka lugaha iyo gacmaha loo soo khasisay? Lianna mucdama alafcaali yaqacu bihima. Mucdamu afcaalka yaa lagu waxay ku yimaadaan gacmaha iyo lugaha. Marka sidaa darteed yaa looga cabiray maahane, daatada qofkao dhan ayaa loola jeedaa. Qaybta ugu dambaysa, walaa tacsuu fii macruufin ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxay ahayd walaa tacsuunii, aniga haygu caasinina, fii macruufin. Waxaa halkan lagu bushiyaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaan macruuf ahayn dadka ma faro, marka hay caasinina kuma uusan daynin nabigu iyo sala allahu calayhi wasalama. Tacbiirkii wuxuu xadiidka ku daray fii macruufin. Marka maxaa macnaheedu yahay oo fii macruufintaasi soo kordhinaysaa, maadaama nabigu sala allahu calayhi wasalam mar kastaba uu dadka macruufka keliya farayay oo munkar marnaba inuu faro aysan ka suuraabin? Nabigeena sala allahu calayhi wasalama dadka booskooda booskiisa jooga ayaa iyaguna meesha ku jira. Marka qeydkana iyagu la socda, laa tacsuunii, hay caasinina, walaa axada ulilamri, ulilamriga dadka ah oo aniga bedelka iga ahna midkood ha caasinina, fii macruufin ha ku caasinina. Marka fii macruufintu waxay la socotaa macduufkaas go-anoo ulilamriga ah, ulilamriga qofka ah oo aan nabiga ahayn sala allahu calayhi wasalam. Lixdaa shay yuu nabigu kula dardaarmay sala allahu calayhi wasalama. Xadiidka qeybtiisa dambe dadku waxay noqdeen saddex qaybood. Qof lixdoodaba ka beri noqday oo Ilaahay ka ajar siinayo, faman wafaa minkum faajruhu cala Allah, iyo qof imtixaan ku dhacayoo lixdaas qaar ka mida la yimid, ama hal ha la yimaado ama ka badan hala yimaado. Shay-an taasaa laga garanayaa dhammaantood inuu ku rumoobayo, oo hal mid hadduu la yimaado xukumkaani uu quseeyo tankiirkaas. Marka qofkii la yimid ee lagu ciqaabay, masal wuxuu la yimid dembi xuduud leh, masal sariqada oo kale, tuugadoo kale xaday leedahay gacangooyo, zinadu waxay leedahay rajmi ama waxay leedahay jaldi, sidaasoo kale dilku wuxuu leeyahay qisaas. Qofku marka haddii uu dembigii galo ee dembigii inta ku caddaado xaddiisii la marsiiyo, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofkaas inuu dembi dhaaf helayo. Guud ahaan fuqahadu waxay isku khilaafaan culammadu, hal ilxuduudu kafaaraatun aw zawaajir? Xaddu sideedaba waata khamriga xad loo sameeyey, zinada xad loo sameeyey, dilka xad loo sameeyey. Qofka haddii xaddiisii la mariyo dembigii ma laga dhaafayaa mase waa zajriyo ummadda ka dambaydaah inaysan ku tallaabsan asna uusan u laabana xadda loola jeedaa? Khilaafku halkaasuu ka jiraa. Saddex madhabaa ku jirta. Ayima waxay leeyihiin oo akharu lfuqahaa ah, xuduuddu waa kafaaraat. Xadiiskaanaana ka mid ah xadiiskay u daliishadaan, waman asaaba min dalika shay-an facuuqiba fi dunya fahuwa kafaaratun lah, inuu dembi dhaaf yahay oo kafaaradu dembi dhaaf ay noqonayso yaa xadiidkan daahirkiisu yahay. Ayimada qaarna waxay leeyihiin waa in laga istaagaa, maxaa yeelay xadiidka wuxuu ahaa Abu Hurayra uu wariyey inuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, laa adri alxuduudu kafaaratun am laa, ma ogi xuduudu ma kafaara mase maahan. Haddii xadiidkaas la fiiriyo, xadiidkanna la fiiriyo, labadii xadiis waa iska hor imaanayaan. Marka in laga tawaqufo, laga istaago, la yidhaahdo yaan la dhihin waa kafaaro, yaan la dhihin kafaaro ma ahan, tawaqufaa la yidhaahdaa.
Waa madhabka labaad. Madhabka saddexaadna waxaa weeye waa zawaajir, zawaajir weeye oo aakhiro qofkii waa loo ciqaabaya dembigan, laakiin adduunka laga zajrinaya inuu mar labaad u laabto, kuwa kalena ay iyaguna ku sargoostaan aysan u laaban. Saddexdaas madhab ayaa ku jirta xadiidkan aan maanta dul taagannahay. Daahirkiisu waxaa weeye alxuduudu kafaaraat, macnuhu sidaasuu noqonaya. Qofka saddexaad waxaa weeye qofkii dembi la yimid, intaas laga nahiyey ka mid ah yuu la yimid, Ilaahay baa u asturay subxaanahu wa tacaala, dibadda lama soo dhigin, looma ciqaabin. Qofkaasi taxta mashii'ati illaahi tacaala wey, taxta mashii'ati illahi tacala, sida nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam: waman asaaba min dalika shay-an uma satarahu allahu caza wajala fahuwa ila allahi, fahuwa faamruhu mufawadun ila allahi tacaala, in shaaa cafaa canhu wain shaaa caaqabah. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa oo qeybtaas uu tilmaamayaa qofku hadduu dembi galo inaan la go-aaminaynin qofkaas dembigii in loo ciqaabayo, oo taxta mashii'at illaahi uu yahay. Ilaahay wuu ka dhaafi karaa, wuuna maaragtay u ciqaabi karaa. Imaam Raazi wuxuu leeyahay xadiidkan fiihi raddun cala alkhawaariji aladiina yukafiruuna bidunuubi. Khawaarijta waxay qabaan qofku hadduu dembi la yimaado inuu gaaloobayo, noocuu raba ha ahaado. Been markuu sheego waa gaaloobaya, markuu qof xanto waa gaaloobaya, markuu waxado waa gaaloobaya. Khawaarijaa la yidhaahdaa kuwa sidaas oo gaalnimada ku xukmiya, dunuubta horay uga xukminaya. Xadiidku waa radinaya, maxaa yeele taxta almashii'a ayuu dhigay. Wa cala almuctasilati, muctasiladana wuu radinayaa, aladiina yuujibuuna tacdiiba alfaasiqi idaa maata bilaa towbatin. Waxay leeyihiin qofku asagoo faasiqa hadduu dhinto toobad la-aan waa waajib in la cadaabo. Hadda nabigeenu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi taxta almashiica, in shaaa cafaa canhu wa in shaaa caaqabah. Hadduu gaal yahay qofku oo maaragtay in la cadaabahay ay go-an tahay, lama dheheen taxta mashii'ati illaahi tacaala. Hal mara xadiidka haddaan ku soo laabano, can Cubaadata bni Saamit ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: baayicuunii, igula ballama, ay caahiduunii wey. Beeci xaggiisana waa laga cabiraa, waa lagu macneeya. Baayicuunii, igula beectama, oo mushtarigu wuxuu noqonayaa markaas nabiga sala allahu alayhi wasalama, baayicuna wuxuu noqonayaa mu'miniinta. Waxaa kaloo la yidhaahdaa mushtarigu waa Ilaahay xaqiiqada, maxaa yeelay asagaa samanka dhiibaya. Beec haddii la sheego, saman iyo musaman yaa laysdhinac dhigaa. Samanku waa ajarka iyo sawaabka halkan, musamanka shayga suuqa la keenaana waxa weeye lixdan shay qofku inuusan samayn oo nahyigana uu fartoomo, inuusan Ilaahay u shariig yeelin iyo inta ka dambaysa. Marka haddii baayicuuni, igula beectama la yidhaahdo, baayic iyo mushtari macnihiisu saasuu noqonayaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa baayicuuni caahiduunii, igula ballama, oo mubaayacada nooca la yidhaahdo yaaba sidaas ah. Calaa an laa tushrikuu, inaadnan la wadaajin, bilaahi Ilaahay, shay-an shayna ilaahnimada igula ballama. Walaa tasriquu, aadnaan xadin waxba. Walaa taznuu, aadnaan zinaysan. Walaa taqtuluu, aadnaan dilin, awlaadakum, caruurtiina. Walaa ta'tuu, aadnaan la imaan, bibuhtaanin, been, buhtaankaasoo taftaruunahu, aada abuuranaysaan, bayna aydiikum, gacmihiina, iyo arjulikum, lugihiina dhexdoodana aad ku abuuranaysaan. Walaa tacsuu, ha caasinina, aniga iyo ulil amrigaygaba ha caasinina, fii macruufin, shay macruuf ah oo sharciga islaamku yaqaano, ama amar ha ahaado ama nahyi ha ahaadee, ha igu caasinina wey. Qaybihii dadkuna waa kuwana saddexda qaybood ay noqdeen. Faman qofkii wafaa oofiya oo minkum adinka idinka mid ah oo intaas aan hal shayna kala imaanin xumaantaahoo la nahiyey, fa ajruhu, ajarkiisu, cala Allahi buu ahaaday. Ilaahay baa siinaya subxaanahu wa tacaala ajarkiisa, tafadulan oo Ilaahay ku siinaya, wax alla ku waajibahay ma jiraane. Waman qofkii asaaba asiiba min dalika, kaas manhigaah oo la nahiyey xaggiisana ka asiiba, shay-an shay oo fa cuuqiba lagu ciqaabo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, fahwa ciqaabkii, cuuqibadaas ficilkaas ah masder laga fahmay oo maadadiisa ayaad u celinaysaa fahmada damiirka, marjiciisu halkaas wey. Oo fa cuuqiba la ciqaabo, huwa qofkii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda lagu ciqaabay, fahwa ciqaabkii kafaaratun, dhaafid weeyi lahu lidanbihi, ismigii ou la yimid ayuu dhaafid u yahay ciqaab. Waman qofkii asaaba asiiba Min dalika kaas la soo xusay xaggiisana kaasiba shay-an shay. Uma markaas ka gadaalna satarahu Allahu, Ilaahay uu asturo, caza qaalib ahay wajalla weynaaye. Fahwa faamruhu, qofka amarkiisu, mufawadun mid loo bandhigay weeye, ila Allahi, Ilahay intii ka ah. In shaaa, hadduu Ilaahay doono, cafaa, wuu cafinayaa, canhu xaggiisa. Wain shaaa, hadduu doonana, caaqaba, Ilaahay wuu ciqaabayaa hu qofkii. Fabaayacnaa, markaasaan kula ballanay, hu madkuur hu nabiga sala Allahu calayhi wasalama, waxaan kula mubaayaconay buu yidhi, calaa dalika kaas korkiisa. Alxadiidu, xadiidkii alraabicu ee afaraad, ruwiya waxaa laga wariyey can Abi Bakrata, saxaabiga la yidhahda Abu Bakra. Qaala wuxuu yidhi Abu Bakra: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa ayaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: idaa waqtigii iltaqaa ay kulmaan almuslimaani labadii muslim bisayfayhimaa, labadooda seefna ay iskula kulmaan, falqaatilu kan wax dilay iyo walmaqtuulu kan la dilayba fi naari, naarta dhexdeeday ahaadeen. Xadiidkan Abubakrata saxaabiga la yidhaahdo ee warinayahay wuxuu u sheegay xadiidkan Axnaf ibnu Qays nin la yidhaahdo, dhibaatadii dhex martay Sayid Cali iyo Sayid Mucaawiya oo saxaabadu la kala safteen, qaarna ay ictisaalka sameeyeen oo ay ka fogaadeen. Axnaf ibnu Qays oo socda ayuu arkay saxaabigani, markaasuu wuxuu ku yidhi: ayna turiidu, xagee baad doonaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: uriidu nusrata hada arajul. Sayid Cali buu ula jeeday, waxaan rabaa inaan ninkan u gargaaro oo aan garab istaago. Markaasuu ku yidhi Abubakrata: irjic, laabo, hala safanin labadooda midkoodna, fa innii anugu samictu waxaan maqlay rasuula Allah, Ilahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu. Markaasuu xadiidkan u sheegay. Sababka uu ugu sheegayna sidaasuu ahaa. Wuu ka yeelay, dib uu u laabtay. Markaas muddadaas kadib yuu haddana mar kale yay kulmeen. Xadiidku noocaasuu ahay oo xadiid muttafaqu caleyhi, Bukhaari Muslim ba ay isla warinayaan weye dhacdadaas. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa laba muslim oo isdagaashay oo midna la dilay, midna muxuu ahaa uu wax dilay, labadoodiina ay ahlu naar yihiin. Waxay isku dagaaleenna uu yahay seef. Seefta horta waxaa loola jeedaa aalatulxarbi oo dhan. Sababta seefta gooni loogu sheega waxa weeye, dagaaladii hore oo dhan aalada ugu muhiimsan ama ugu caansan oo dadku yaqaano laysku dagaalaa seeftu ahayd maahane. Haddii qori lagu dagaalamo iyo haddii seef lagu dagaalamo waa isku mid. Qaatilka iyo maqtuulka labadooduba naartay gelayaan. Macnaheedu waxa weeye jazahoodu waa naar. Waxaa suurtagala in Ilaahay labadoodaba cafiyo, waxaa suurtagala in mid Ilaahay cafiyo. La diidi maayo cafidkii in la hortaagan yahay ma aha, ee macnuhu waxa weeye ficilka ay sameeyeen jazihiisa wuxuu yahay inay naar galaan. Waxay leeyihiin ayimada muxadisiinta ahi xadiidkan markay ka hadlayaan, bal xaashiyadaas halkaas ka qabo: ida altaqa almuslimaani, hada alxadiidu, xadiidkaani, maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa buu yidhi calaa maa idaa kaana alqitaalu baynahumaa, dagaalka u dhexeeyahay markuu yahay min gayri ta'wiilin, ta'wiil kayrkii kaasoo saa'iqin wadmaya, ta'wiil wadmaya kayrkii. Qofku hadduusan daliil uusan haysanin markaas uu cuskanayo ee uu u dagaalamayo inuu madaxtinimo helo ama xoolo helo ama jaah helo ama qabyaalad iyo waxyaabaha noocaas oo aan sharciga Islaamka muctabarka ku ahayn markuu qofku u dagaalamayo wey. Ama idaa kaana saxaabiyeyni, laba saxaabi haddii ay yihiin masalan tusaale ahaan, wadalika ka waqcati Cali wa Mucaawiya, Sayid Cali iyo Sayid Mucaawiya dhacdadii dhex martay oo kale, fa amruhumaa amarkoodu can ijtihaadin uu ka ahaado, ee hawaraac ma ahayn, liislaaxi diini, diinka hagaajintiisa iyay ku ijtihaadayeen. Waalmusiibu lahu ajraani, kii asiibahay laba ajar uu leeyahay. Waalmukhdi'u lahu ajrun waaxid, kii muxuu ahaay gafaanaa hal ajar uu leeyahay, hal ajar ayuu leeyahay. Marka xadiidka tafsiirka mufasiriintu ay ku fasiraan muxadisiinta oo dhan sidaas weeye. Qofkii aan ta'wiil markaas oo cuskanayo oo sharciga aan haysanin ee walaalkii la dagaalamaa, kaasaa xukumkaanu uu qusaynaya. Saxaabigani marka xadiidka daahirkiisa u qaatay, sababta u qaata maxay ahayd? Wainamaa xamala, wuu ku xambaaray Abubakrata alxadiida calaa daahirihi xasman, goyn, wasaddan iyo awdid libaabi alqatli, dilka Islaamka dhexdiisa ah oo soo afjarayay si aysan muslimiintu isu dilin. Markaasuu yidhi qof labadii muslim oo isu tagtaaba naartay gelayaana la yidhi, yaan dagaalka la gelin, dagaalka yaan la gelin. Sidaas yaa sababka xadiidku ahaa.
Qultu, waxaan leeyahay, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allah, saxaabiga xadiidka wariyey, markii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, labada muslim markii ay seeftooda ku kulmaan, qaatil iyo maqtuulba naartay gelayaan. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, haadaa midkaan alqaatilu ee wax dilay amruhu daahirun. Mubtadahaas khabarkiisa waa go-an yahay. Alqaatiludu waa cadfulbayaan ama waa bedel, labadaas midkood weeye. Markii cadfulbayaan uu meesha u suubado, bedelna waa u suubada, adigii naxwaha kusoo maray. Marka amruhu daahirun, jumladaas go-anaa khabarkiisiiya. Haadaa midkaan alqaatilu ee wax dilay amruhu amarkiisu daahirun, waa iska muuqdaa wuxuu ahlu naar ku noqday, ilaa waxbuu dilay. Famaa maxaybaa baalulmaqtuuli kan la dilay xaalkiisu yahay? Muxuu naarta u galay kan la dilay? Ilaa isagaaba adduunka loo qoonsado, adduunka laga wadayey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, inahu kan la dilay oo maqtuulka, halkaasaa damiirku laabanayahay, kaana wuxuu ahaa intuusan dhiman xariisan mid ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisa midka ah la dilitaankiisa. Ninkan waa kala hormaray, tabartaa meesha dhigtay maahane, go-aan wuxuu qaatay ah inuu wax dilo, inuu wax dilo go-aan ah ayuu qaatay. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay xadiista loo daliishado casmiga in qofka loo qabanayo waxa uu go-aansado. Hadisow xadiid kale ma jirin inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man hama bisayi'atin falam yacmalha lam tuktab calayhi. Qofkii sayi'a hamiya oo aan samaynin, qalbigu wuxuu gashaday inuu wax xun, laakiin wixii ma samaynin, loo qori maayo dembi. Kaasi waa hami, sida xadiidkuba tilmaamay, alhamu duuna alcazmi. Casmigu waa go-aan rasmiya oo qofku uu ku tegey oo uusan bedelaynin. Marka waa laysu qabanaya. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waxun haddii aad go-aansatid waa lagu qabanaya, maxaa yeelay niyadu waa shayga keliyaho faariqa ah oo qofka muxsinka iyo musii'a kala saaraysa. Xadiidkani marka wuxuu ka hadlayaa zajri la zajrinayo muslimiinta dhexdooda inay isdagaalaan iyagoo aan maaragtay xukm sharci ah isku dagaalaynin. Alxadiidu, xadiidkii alkhaamisu ee shanaad, can Abi Hurayra ruwiya, waxaa laga wariyey can Abi Hurayra, saxaabiga la yidhaha Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Aba Hurayra waa saxaabi jaliila, axaadiista ruwaadda wariday xadiiska ugu axaadii saxaabiga ugu axaadiista badan weeye. Taariikh aada u dheerna waa uu leeyahay oo hoos uu sharxu ka qabanayo. Marka wax yaraan qabanayaa, kuna dheeraan maayo insha Allah. Can Abi Hurayrata ukhtulifa fiihi, waxaa la isku khilaafay magaciisa, wa fi ismi abiihi iyo aabihii magaciisa, calaa naxwi 30 qowlan, 30 qowlaa la isugu khilaafay. Wal asaxu, kan fayoobida badan, ana smahu, magaciisa in la yidhahdo way Cabdiraxmaan ibnu Sakhri. Kaana lahu, waxaa u ahaatay Abu Hurayra, sababta loogu bixiyuu sheegaya Abu Hurayra. Aba Hurayra macnaheedu waxaa weye mukulaashii yareed aabaheed. Marka de mukulaal iyo saxaabigaani shaqo iskuma lahaanoo insaan iyo xayawaan maalayo caqlihay kala yihiin. Maxaa Abu Hurayre loo yiri? Sababtaasuu taxriirinaya. Kaana waxaa u ahaatay lahu isaga hiratun, mukulaal, fakuniya, markaasaa loogu kunyooday asagii bihaa mukulaashii. Wa sababu takniyatihi, oo kunyooshadiisa sababkeeduna, bidalika Abaa Hurayre loogu kunyooday, annahu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, isagaa laga wariyey, kuntu waxaan ahay axmilu mid soo xambaaray yowman maalin hiratan, mukulaal, fii kummi, kumkaygaan kusoo qaaday. Mukulaal qarqartay aheedoo qabowgaasoo xoogaa uu ka kululaynayay. Fara'aanii, markaasaa waxay arkay buu rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam. Faqaala lii, wuxuu ugu yidhi, maa maxay baa haadihi midaani tahay? Faqultu, waxaan idhi, hiratun, haadihi hiratun, waa mukulaal. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi, yaa Abaa Hurayra, meeshaasay iga raacday buu yidhi kelimadaas. Waqiila, waxaa la yidhi, inahu kaana, wuxuu ahaa Abu Hurayra yalcabu mid ku cayaara bihaa mukulaasha wahuwa saqiirun, walxaal huwa isaguna saqiirun uu yaryahay. Waqiila, waxaa la yidhi, kaana wuxuu ahaa yuxsinu mid u ixsaan sameeya ilayha oo cunto iyo siiya mukulaasha, walxaal huwa kabiirun isagoo weyn. Ay macnahaas dambe waxaa xoojinaya xadiiskan soo socda oo wariyey. Wahuwa Abu Hurayrana aladii kii weye rawaa wariyey xadiida dakhalat imra'atun, naag ayaa waxay gashay annaara naarta fii hiratin, bisababi hiratin, mukulaal sababkeed. Fii hiratin xabasathaa, laa hiya adcamathaa walaa hiya tarakathaa, ta'kulu min khashaashi alardi. Xadiidku sidaasuu ahaa. Waayahay, saasaa la yidhi alxadiis. Waqiila, waxaa la yidhi, almukanaa lahu, kan loogu kunyoodo oo kunyadan iska lihi, waaliduhu waa aabihi. Wadacaa lahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa u duceeyey. Wadacaa liummihi, hooyadiisna wuu u duceeyey, markaasay soo islaamtay.
Waxadatahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa u sheekeeyey Abu Hurayra keligii. Fajacala, markaasuu wuxuu gudagalay, yulqi, inuu ku ridayo nabigu sala allahu alay wasalam, fii ridaa'ihi, garbasaarka ninka la yidhaha Abu Hurayra, oo isaguna garabka saartay. Markaasuu yihi: weligay wax ma iloobin markii nabigu sidaas igu duceeyey kadib sala allahu alayhi wasalam. Waxadatha kaiiran, in badanuuna nabiga ka sheekeeyey. Waruwiya lahu 5374 xadiisan, 5374 xadiis ayuu soo wariyey Abu Hurayra oo muslimiinta u soo gudbiyey. Dakara Albukhaariyu, Imaam Albukhaari wuxuu ka xusay minhaa axaadiistaas faraha badan 18, 18, wa 400 iyo 400. Waruwaatu, kuwa ka wariya, canhu Abaa Hurayre xaggiisana 800 rajulin aw akthar, 800 oo raawi iyo ka badan. Cibaadada xaggeeda kaana wuxuu ahaa yusabixu mid tasbiixsada fi lyowmi waleyla, habeenka iyo maalinta, 12,000 tasbiixatin, 12,000 oo tasbiix ayuu ku tasbiixsan jiray. Dhinaca xukunka uu qabtay, weliya wuxuu tawaliyey alimaarata, madaxtinimada, cala almadiinati, madax loo noqdo magaalada Madiina, madiinatu rasuulillaahi, halaaa maraatin, saddex jeer. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yuxibuhu mid jecel, walaa yaxjubhu canhu shayun, cid ka xijaabi jirta ka manci jirta ma jirin, lagama celi jirin. Wa kaana yaquulu lahu, wuxuu nabigu ku dhihi jiray: yaa Abaahir, Abaahir. Axaadiista qaar ay kusoo aroortay sidaas. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahy Abaa Hurayra isagoo kaftamaya: inamaa ana Abu Hurayra, anugu Abu Hurayran ahay, Abaahir maahi. Faqaala, fayaquulu, markaasuu nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalam: addakaru khayru min alunha, hay labku dhadiga waa ka khayr badan yahay. Hir markii la yihahdo waa mudakar, Hurayrata markii la yihahdana waa muanas. Nabiga saxaabada waa la kaftami jiray sala allahu alayhi wasalam. Wa ahnaa calayhi Abu Bakr, ahnaa calayhi calaa Abi Hurayra waxaa ammaanay Abu Bakr wa Cumar wa Cuthmaan, waa khulafadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Waa nin masyo sare leh. Wa kaanat Caaishatu waxay ahayd tujiluhu mid weynaysa ay Caaishana ahayd. Wa qaala, wuxuuna yidhi Abu Hurayra: saxibtu, waxaan la saaxiibay rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam, calaa mil'i badni, calooshayda buuxeeda ayaana kula saaxiibay, inaan caloosha ka buuxsado. Xikmad cunto maahan, waa xikmo. Wahwa Aba Hurayra axadu fuqaraai sufa, sufada meeshii la dhihi jiray oo hoosada masjidka nabiga la xiriirtay sala allahu alayhi wasalama, oo muhaajiriinta fuqaradoodu badankoodu ay ku noolaayeenna ka mid uu ahay, bal madax uu ahaa Abu Hurayra. Wa qaala libnatihi, adduunyada meeshuu ka jooga, waqaala libnatihi, gabadhiisa wuxuu ku yihi: laa talbasii, ha ku labisan adahaba, fa inii akhaafu, waxaan uga baqayaa, calayki, korkaaga, allahaba, holaca naarta. Saasuu adduunya uga fogaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: man dakhala almaqaabira, qabuuraha qofka soo gala oo fastakfara, markaas u dembi dhaaf dalba, liahli lqubuuri, qubuuraha ahlkooda, oo wataraxama, u naxariis dalba, calayhim, ahlu qubuurka korkooda, fakaanamaa shahida, waaba isagoo xaadiray, janaa-isahum, maqaabirtaas dadka ku jira janaasooyinkoodii, iyo wasalaata, salaadii, calayhim, dushooda lagu tukanayay. Abu Hurayra sidaasa laga wariyey. Wahuwa Abu Hurayrana miman mid xaggii buu ahaaday dakhala, soo galay Misra. Wa min karaamaatihi, karaamaadkiisa waxaa ka mid ah, halkaanaan kuday doonaahe, anahu Abu Hurayra, anahu shaniya kaana jamaacatun, jamaaca waxay ahaayeen, jamaacadaasoo min alculamaai, ahlu cilmiga ka mid ah, fii xalqati almunaadarati, dooda xalqadeeda dhexdeeda yaa jamaaca isagu timid culamada ka mid ah. Fa jaaa shaabun, mid dhalinyaraaha yimid, kaasoo khuraasaaniyun, Khuraasaan dhulka la yidhaahdo loo nisbeeyey, kaasoo sa'ala, weydiinaya, can ilmasaraat, masaraad uu weydiinayaa ahay, xukumka masaraadka weeye wuxuu markaas dalbayaa. Wayadlubu daliila, masaraadka inaan la ogolayn daliilkeediiyuuna dalbayaa. Faxtuja, waxaa lagu xujeeyey, loogu xujeeyey, caleyhi, isaga dushiisa, bikhabari shaykhayni, Bukhaari iyo Muslim xadiidkooda oo can Abi Hurayrata ay ka wariyeen. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: Abuu Hurayrata gayru maqbuuli lxadiisi. Shiicadaa qabta, lama maqashii karo Abaa Hurayra. Hadday Abu Hurayra maqlaan way isku soo kogayaan. Marka nin shiiciya inuu ahay bay u badan tahay taariikhda, laakiin saana lagu soo guuriyey. Abu Hurayra xadiiskiisu maqbuul maahayo anaga agteena. Famaa tama kalaamuhu, hadalkaas ma uusan dhammaystirmin, xataa saqadat calayhi xayatun, ilaa abeeso ay kusoo dhacdo. Abeesa muxuu ahay geedkii lagu hoos doodayey yaa abeeso weyni kasoo degtay. Fatafaraqa annaasu, markaasay dadkii kala tageen, haaribiina xaaliyiin kuwa cararaya. Kitaabka la fadhi maayo haddii halkan kasoo degto abeese, waa sidaas oo kale.
Fatabicathu, markaasay ninkii dhallinyarada ahay daba dhigatay, duuna kayrihi, inta kale ma raacin. Faqaala, markaasuu yidhi: habtun habtun, Abu Hurayra xadiidkiisu waa maqbuul, waa aamin, ilaa naftuu ku badbaadinaya. Markii horena wuxuu ku jiray baatil iyo waxaan sax ahayn. Falam yura lahaa asarun, raadkeediiba waa la waayey markuu yihi ninkii sidaas. Abeeso caadiya ma aysan ahayn, wax Ilaahay ku soo salladay ayay ahayd. Saxaabiga taariikhdaas iyo ka badanba leh yaa xadiidka warinaya. Kor u laabo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii yaqum istaaga oo salaad u istaaga, daaca Ilaahay, leylata alqadri, sharafka hameenkiisa, iimaanan mu'minan xaaluu yahay mid rumaynaya inuu xaq iyo daaco yahay, waxtisaaban wa muxtasiban xaaluu yahay mid ajar suubsanaya, gufira waa loo dhaafaa lahu qofka sidaas sameeya maa shay baa loo dhaafaa, shaygaasoo taqadama hormaray, kaasoo min dembihi dembigiisa xaggiisa ahaaday. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa min asbaabi almakfira, dembi dhaafka waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid a hameenka leylatulqadriga qofku inuu qiyaamuleyl sameeyo. Culammada qaar waxay leeyihiin qiyaamuleylka waxaa ugu yar salaada cishaha inuu jamaaca ku tukado, laakiin curfiga marka loo laabto qiyaamuleyl waxaa la yidhahdaa hameenkao dhan markuu istaago ama hameenka badankiisa, alkullu aw alakthar. Sawaabkaasna waxaa uu u soo xasilayaa qofkii hameenkaas waafaqa, ama ha ogaado inay leylatulqadar tahay ama yousan ogaan. Waa hameen la qariyey, dadkana looma wada daahiriyo. Sidaa darteed waxaa suurtagala qofku inuu cibaadaysto hameenkii leylatulqadarka isagoon ogeyn inuu leylatulqadar tahay. Marka haddii uu sidaas u waafaqo oo camalkaas uu la yimaado, Ilaahay wuu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Qiyaamkan waxaa loola jeedaa alqiyaamu biaaca, waqumuu lilaahi qaanitiina oo kale weeye. Xadiidku wuxuu wataa iimaanan waxtisaaban. Qofkaani markii uu qiyaamuleylka samaynayo waxaa la rabaa inuu Ilaahay darti u sameeyo. Kow, wuxuu rumaynayaa biannahu xaqun wa daacatun, inuu xaq yahay qiyaamuleylku, daaco Ilaahay loogu dhowaanayana uu yahay oo uusan ahayn baatil iyo macsiyo midna. Haddana wuxuu rumaynayaa biannahu sababun lilmakfira, dembi dhaaf in lagu helayo. Wuxuu kaloo rumaynayaa biwacdillaahi bithawaabi calayhi, Ilaahay inuu u ballan qaaday qiyaamuleylka qofka sameeya dembi dhaaf. Marka saddexdaa shay ayuu qofku rumaynayaa. Wa muxtasiban macnaheedu waxa weeye inuu ajar suubsanayo, uusan ula imaanaynin ragaa dadaa la yimid la imow, ama ha lagugu arko ama ha lagaa maqlo, oo wuxuu Ilaahay darti ay yihiin subxaanahu watacaala. Marka qofkii Ilaahay waafajiyo leylatulqadarkaas, qiyaamuleylkaas inuu sameeyaa la rabaa, khayrkaanuuna helayaa. Man qofkii yaqum istaaga, naxwaha marka la joogo waxa la mantu laba ficilay jasmisaa, wamaadiyeyni oo mudaaricayni tulfiihimaa aw mutakhaalifayni. In ficlu shardigu mudaaric noqdo, jawaabu shardiguna maadi noqdo, aaday u yar tahay, sida xadiidkan oo kale tacbiirkiisa. Man yaqum, qofkii istaaga qiyaamuleyl leylata alqadri, leylatulqadarka hameenka la yidhaahdo, iimaanan mu'minan xaaluu yahay, min tacbiiri lmasdari wa iraadati ismi lfaacil, iimaanan mu'minan xaaluu yahay mid rumaynaya, waxtisaaban wa muxtasiban xaaluu yahay mid ajar suubsanaya, gufira waa loo dhaafaa lahu qofkaas maa shay baa loo dhaafaa, shaygaasoo taqadama hormaray, kaasoo min dembihi dembigiisa ah. Dunuubta laba qaybood ay noqotaa, saqaa'ir iyo kabaa'ir. Dunuubta saqaa'irta ah ayaa acmaasha lagu dhaafaa. Kabaa'irta waxay u baahan tahay tooba nasuuxa yay u baahan tahay. Haddana dembigaani inuusan xaqunaas ahayn ala rabaahu xaqullaahi yahay. Hadduu xaqunaas yahay, istixlaal uu u baahan yahay, radulmadaalim uu u baahan yahay, qofkii xaqaan lahay inuu kaa beri yeelo ama aad adigu ka beri noqotid ood wixii sii siisid aad ka qabtay yaa loo baahan yahay. Taasuna baabkeeday leedahay. Wallahu subxaana watacaala aclam.